Degmada Wardhiigley, sidoo kalena loo yaqaano Warta Nabadda, waa degmo ku taalla gobolka Banaadir, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir. Degmada magaceeda waxaa la bedelay taariikhda markay ahayd 1992dii, xilligii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cali Mahdi. Degmada waxaa afarta koone ka xiga degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag, Daynile, Yaaqshiid. Degmada waxay leedahay meelo caan ah sida xaafadaha kala ah Cali Kamiin, Shilinta, Geed Jacayl, Barxadda, Buur Hindi, Xarir Yaale, Buulo Hoose, Xamar Jadiid, Xamar Bile iyo Siinaay. Sidoo kale deegaankii madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, oo uu deganaa xaruntii madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Tiyaatarkii Qaranka iyo garoonka isboortiska dalka ee ciyaaraha Stadium Muqdisho. Sidoo kale waxay degmada leedahay iskuulo waaweyn oo caan ah. Wardhiigley waxay caan ku tahay naaneysta Wardhiigley wasaarad waaye inta kalena wakaalad waaye. Sababtoo ah Wardhiigley waa degmo aad caan u ah oo leh meelo badan oo taariikhi ah. Shacabka degan Warta Nabadda waa dad aad u soo dhaweeya dalxiisayaasha, waana dad aad u jecel martida. Wardhiigley waa meesha ay kasoo jeedaan badanaa dadka ruwaayadaha jilo. Wardhiigley waxay caan ku tahay shineemooyinka oo runtii laga daawado badanaa filimada Hindida oo ku hadla afka Soomaaliya iyo ruwaayadaha, sidoo kale isboortiska. Wardhiigley waxay u dhisnaa jirtay sida degmooyinka loo dalxiis tago, waana degmo aan la ilaawi karin oo habeenkii sida maalintii oo kale u camiran. Sidoo kale Wardhiigley waxay caan ku yihiin maqaayadaha oo halkaas looga yaqaano baar. Noola sii joogto waxaad u baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube.